Shalaytuu igu dhigay, wallaahi bilaahi tallaahi. Haadh, marka lagu leeyahay cadowgaaga koobaad waa ninkaaga, iska eeg marmarka qaarkeed. War shalay tool waxaa nagu dhacday oo inaga dabageynay. Hotel baan online ka garaysanay. Waxaan hoteelka aanu qaadanay ahayd isbuuc ka hor ayaan hoteelka, isbuucii hore ayaan hoteelka qaadanay. Isagaa karaystay hoteelka oo noo box gareeyey. Hotel saddex étoile weji. Étoile maxaa dhahday af Soomaali? Saddex xidig ayaan karaysanay oo ilaa Isniinta ah. Waxaan ku talagalnay Jimcaha, ya habeenka Jimce, Sabti, Axad, Isniinta aan ka imano. Marka hoteelkii almihii waxaanu karaysanay Sabti, Axad bes, 2 cisho, Isniin berisaan kusoo baxno. Hoteelkii uu box gareeyey Jibriil ya. Je raconte l'histoire de l'hôtel.
Ah.
Oui, celle d'hier. Macal waxaad iga tiri baan sheegay.
Non, rien pour ça.
Waxaa dhacday hoteelkii markaan tagnay, yaa hoteelkii nin bilaa akhlaaqa, carab buu ahaa oo yaala suuqa, yaa waa kayruun kaarbangiga ninkaa, waa kayruun kaarbangigiisa iyo sharcigiisa keen. Markaasaa u tagnay kaarbangigii aan eegnay. Markaan buiruun kaarbangi lasoo xaday maaha. Waxaan inuu kaarbangi lasoo xaday maxaad ka wadaa? La-ano lacagtii ayaan anigu bloogay ahayd. Fiiriya waxaan sameeyey, isagana umaan sheegin. Lacagtii markii lacagta de boxka aad sii karaysanaysid, ya reservationga waan buuxbuuxiyey, reservationga waan qaatay. Bixitaankii lacagtii aniga halkayga ka bloogay ahayd, isagana umaan sheegin. Waa kayruun lacagtii kaarkii waa la bloogay. Markaa sharcigiinaan u baahnahay, sharcigii kaarka. Sharcigiisii ayuu dhiibay, sharcigii buu dhiibay uu eegay. Markaan buuri maxaa loo bloogay? Anaa bloogay baan yidhi. Waxaan oo bloogay hedhe waxaan dhahay dee tuugo badanaa jirta hoteelka, la-ano tuugooyin badan baa jira. Hoteelkii aad karaysanaysaa, lacagtii aad bixinaysaa, hadhowna waxba kuma hayaan. Waxay tuugooyin badan baa jirta. Inaan meeshayda haahuna, inaan markaan hoteelka imaado aanu heedhe aynii fasaxaan rabay ahayd. Yaa waa ka sharcigiibuu copy, sida cadaaladda caadi waaye, copy uu naga qaato. Waa kayruun waxaad bixisiin oo kale eeg taxiska cashuurta, yaa calaa qofkiiba 13.5 iyo 13.5. Cashuur maxayaan bixinaa baan dhahay. Lacagtan anaku ku dalbanay hoteelka iyo lacagtan aana weydiinaysid ismaba le. Almuhiim ninkii waan is afdhaafnay, waan hanaaqay anigana. Markaan hanaaqay waxaan yiri cashuurtii ku jirtay la-aan way ku wala qorneyd. Waxaa dhacday ninkii waxaan dhahay nin aanu maran aan wala galnayba, anigu dabeecad baan leeyahay, qofkan wax ka karaysanayo amba meelaan aaday haddaan maran yar aanu galno, khalaas way iga soo boodaa. Waxaan dhahay hoteelkaaga maba rabee, hedhe halkaa baan aan kaga baxaya. Haya buu yiri. Kaarbangigii aan ka qaadanay, waan ku soo noqda. Waxaan dhahay sharcigiisii baad haysaa, sharcigaysii akubi ka dhigtay. Haddii wax noqdana baan dhahay oo wax ku samaysidna ku talagal waa hedhe adiga. Almuhim sharcigii waan jexjeexnay, waan soo qaadanay. Waxay noqotay de hotel doondoona. Jibriil uu hanaaqay, naftiyaa ka baxday. Wuxuu ka hanaaqay Amiira marankan heedhe dadkan su-aaladan weydiinaysid, lacagta si nagu kala wad ka dhawaa, shaqaale weji buu isugu taagan yahay. Yaa waanu ka kiraysanay, online baan ku kiraysanay. Heedhe wuxuuna weydiiyey taxkay noqotay, taxkana dhib male, waan bixinaynaa, ina geli hoteelka.
Isaga waxaan dhahay ma galay baan yiri. Almuhiim, waxay noqotay hotel doondoon Baariisa hotel lagu helo heedho way adag tahay, ciddii garanayso way taqaantaa. Hoteelkii aan imanay, hotel sound doonayna, hoteelka nimankaan joogo haddaad aragtiin, hoteelka maana arkay. Waan weydiinay waa imisa, waa 80 bay yiraahdeen. Okay, 80 habeenkiiba 80 baa lagu seexanayaa hayaan dhahnay. Waxaa muhiim anaka noo ah horta hoteelo kalaan soo aragnay musqushu kuma yaalo. Marka Jibriil ma ogolo waxaas oo kale. Waxaan dhahay waxaa noo muhiima inuu musqushi wixii okay waa muhiim macal muraaxad baa inay taala. Almuhiim, hotel lacagtii aan bixinay, weliba hoteelkanaan joogno lacagta kaar kumay qaadanay, cash bay ku qaateen. Boorsadeedii aan dhignay. Almuhiim, hoteelka maanu qaadanay. War hoteelkiisaan markaan usoo galnay tuu igu dhigay ninkan tuu igu dhigay aad arkaysiin yaa hoteelku markuu saa usoo galay de application booking baan ka dirsa ayaan ka dalbaday uno Cabdiraxmaan tuu igu dhigay. Wuxuu yiri intuu iskalaxayd markuu meesha soo galo arkay foolxumadeeda uunbuu yiri hooyaday waxay horey ay u oran jirtay markaad haddaad guursatid naag ajnabiya meel foolxun bay ku seexin. Xalay shalay binkii buu iska saaray, meel foolxun ayay ku seexin naag ajnabi ayay oday oran jirtay, haddaad naag ajnabi la guursana meel foolxun bay ku seexin oo quruna ay ku seexin. Markaan bir waa kaas meesha maanta ay keentay hooday xasuustay way ta igu dhacday. Shalay waan ooyay anoo murar dilaacsamaaya snaabka soo dhigay. Waa naxay isagiyo saa anagio saale umaan aragno baranbaro waalan, baranbar waalan yaa oo aqalka dhex ordaysunbuu haddana arkay. Waa keeri ma joogi karee meesha oo ma joogi karee maaya lacagaa bixinay ayaan ka yidhi 160 baanu bixinay 2 cishaa ma joogi kara waa maxay? Waa ka isagii weligii. Waxaan ka yidhi waryahay baan dhahay hoteelkii kale haddii aad dalbatay heedhe okay hoteel fiican buu ahaa oo nadaafad leh oo saddex diglu ahaa ma ba'no yaa meeshaan bannaan seexan mayna baan dhahay hoteel waan helaynaa. Aniga maxaa i waday baan is iri shalay xalay uu leeyahay waan calaacalayay. Kelmaddu iga yiri way i damaqday sama pike aad bay damaqday. Waxaan yidhi maxaa igu wata, maxaan afka ula galay? Naa maxaan u ekaaday ninkan ila joogo waaba waa nin shalay toole ibahdiloo yidhi heedhe waalidkaygii heedhe naaga ajnabi haddaad guursatid bay oran jireen meel qurnay ku seexinayaane. Waaba naxay kelmadii wallaahi ma kelmadaas maxaan ka yeeli karaa walaalayaalow saa buu dhahee wallahina waxba idinka qarnayn. Ma oran karaya kelmadaas horta racisme maaha ninkaygu because hadduu racisme aan lahaa mana wala joognayn, laakiin wixii laga yidhi yaraantiisii ilaa weynidiisa lagu oran jiray dee naaga ajnabi haddaa guursatid meel qashin ay ku seexini yaa ayuu xasuustay. Ninkayguna ragga dadka maaha aragtay afka wax ku haya maaha, dadka wax qarsan kara maaha, waa dadka runta hadla ee sheegaya. Maya waa run anigii baaba waaba ka naxay kelmadii markuu dhahay.
Muxuu ka hanaaqayaa? Hadduu hanaaqay, waan aqaanaa hanaaqiisa. Dee uu hanaaqsanaa bay ahayd badee, uu hanaaqsanaa. Maad aragtay la-ana hoteelkii iyo kuleel baa jira shalay toole. Meeshanna mu arka. War meeshan sida u egta haddaad aragtiin waa inigu weecin.